Laakiin hadda SOLJA shaqo cusub baa u taala. Waxaa jira suxufiyiin aanay maamulin, xaqna aan loo lahayn laga joojiyo shaqada. Inagu kama joojin karno, shirkaduhu kama joojin karaan, dowladdu kama joojin karto, SOLJA kama joojin karto. Waxaan u ducaynayaa oon u hambalyeynayaa saaxiibkay, walaalkay Sakariye oo guddoomiyihii hore ee SOLJA, classmate aanu ahayn June. Ardaydu saa u ogaadaan inaanu classmate June ahayn. Marka waxaan uga hambalyeynayaa iyo Jaamacadda Hargeysaba ha guusha uu gaadhay iyo halka uu soo gaadhsiiyey SOLJA. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Taasi waa mahadnaq iyo duco. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guud ahaan boardka SOLJA cusub oo ay hogaaminayaan Shaafici iyo Axmed, oo labaduba classkan imika ah. Guud ahaan marka lasoo duuduubo, waxaa ka muuqata SOLJA oo uu Sakariyana uga tegey, Shaaficina ku wadi doonaa heerka imika ay marayso, ah heerkii dadkii aqoonta lahaa in muxuu ahaayey ee dhalinyarta ahaa inay soo galaan oo sii hogaamiyaan. Tiimkii hore niman meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaynu ka rajeynaynaa Shaafici iyo boardka cusubba in marxaladaha hadda lagu jiro isbedelaya, waayo xilliyadii hore ee SOLJA aanu anigu ka midka ahayn, saxaafaddu sidan umay saameyn badnayn. Saxaafadda qoraalkaabaa xoog badnayd, saameynteeduna way koobnayd, dadkii gaadhayaana way koobnaayeen. Laakiin hadda SOLJA shaqo cusub baa u taala. Waxaa jira suxufiyiin aanay maamulin ama citizen journalist, xaqna aan loo lahayn laga joojiyo shaqada, sababtaa technologyga u saamaxay inay shaqada soo galaan. Inagu kama joojin karno, shirkaduhu kama joojin karaan, dowladdu kama joojin karto, SOLJA kama joojin karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay hab iyo hanaan casriga oo lagu maamulo, oy kow ka tahay in ethicska iyo standardska la baro guud ahaan cid kasta oo saxaafadda ku abtirsata, gaar ahaan xilligan aynu ku jirno oo ah xilli xasaasiya oo howlo badan ay socdaan, in saxafiga aanu noqon ka dabka shida, laakiin uu ahaado ka dabka iyo mushkiladaha dejiya. Waxaan xasuustaa berigaanu saxaafadda ka shaqayn jirnay, weliba ta qoraalka, gaar ahaan Jamhuuriya Ogaal, tifaftiraha shaqada ugu badan uu qaban jiray keliya may ahayn inuu khaladaadka ka saaro, laakiin waxay ahayd waxyaabaha dalka waxyeelaya inuu ka saaro. Hadduu xitaa warku sax yahay uu ka saari jiray. Marka shaqadaasaa Shaafici idiin taalla. Dhalinyar baa tihiin, waxaan rajeynaya inaad ka bixi doontaan. Waanu idin ducaynaynaa macallimiinta haddaanu nahay. Iminkaan Rooblo ku lahaa 20 sano kadib cidbayna garan mayso, ama 10 sano kadib. Marka waxaa laga yaabaa waanu dee dhalinyar cusub baa kusoo biirtay, idinka laftigiina 20 sano kadib laydin garan maayo. Saasaa la isku bedelaya. Aad baa mahadsantihiin.